Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada Liyu Booliska ay dileen dad shacab ah. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Gudoomiyaha gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Cabdi, ayaa ka hadlay dhibaatadii ka dhalatay dagaaladii ciidamada Liyu Booliska iyo Al-Shabaab ku dhex maray xadka gobolka Bakool uu la wadaaga dowladda deegaanka ee Soomaalida Itoobiya. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in dagaaladaasi ay khasaare badan kasoo gaartay dad shacab ah, islamarkaana qaarkood ay mas-uuliyiin ka yihiin ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Boolis. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray gudoomiyaha in dhibaatada ugu daran ay gaartay dadkii kasoo barakacay abaarta ee ku nool degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool iyo deegaano kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wuxuu si gaar ah u eedeeyey ciidamada Liyu Booliska inay dad shacab ah ku xasuuqeen gobolka Bakool, islamarkaana howlgallo gaar ah ay ka sameeyeen iyaga oo aan kala tashan madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Way faday inaanu ku hadala dhibaatada hakafoodle mase kudhiidi gobolka Bakool, gaar ahaan deegaanada oo xuduudada dhow. Way fadaan haddii Ilaahay arrintaas inaanu ku hadalno. Madii aanu marka hore aanu bilaawo barnaamijkan maylaray ku socda xuduudadaas ku socda oo deegaanada xuduudada ku socda, wal oo unu maylaray hordhaan ka talgalnay unu ogaynayno ma wal oo maylaray unu ku warqabnayno ma dhibaatada meel ku dhiidan, dhibaato eed far badan oo dad maylaray dad badan ka dhamaday, hanti badan ka baaba'day waay. Marka arrintaas fadee maylaray inaan faahfaahin ku bii walay kale aan ka dara ka dara maylaray oo sidii liin wajaha faday, liin badbaadi faday shacabkan iyo ummatin meel degan badbaadi faday ku hadala. Haddii aan ku hadala dhabka meel ku dhihi dadka dhanba ogi adduunkana macnaha yacni walbadan maana anu yaa warbixinin ku bii dhabkaasay may waha way ku dhiyay deegaanada xuduudada ah, waana way abaabulay abaabul oonaytoy meel raay gobolka Bokolinka abaabulay meel kale laku sheeni waaye oo una taawaan ini meel raay ilaa iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Dhexe meelahaas in dadkan la ku abaabuli. Dadkana waa in iska jaraana dad oo meel raay oo iska dhex jara oo shabaabka jara oo macnaha dad un maaban kasaan ka jara meeliada meel raay yaha ka beeri gobolka dhammaantiisna may wahay walaayo hayta kasamayin. Waa dhinaca Tiyeeglow ha ku galeen, dhinaca mayla raay may ku galeen, mayla raay Waajid ku kor dad oo ku kooy dhanadaas ku kooy waay meelo dhibaato ku jeysidii meeliyeeda may ka dhibaato way macna dhibaato ka deetay dadkii barakayaalkii oo mayla raay oo roogi aata sida mayla raay Yeed, sida mayla raay Washaaga, sida mayla raay Ceelbarde kanool ay dhibaato badan yaa injeesadeen dadkii barakacyaalka hay dagaaladii midi meeli ku dhiyaan meeli likogay lanwelba ku qaxatan qax lamaada galeen meeli biyo yaro ku helaayano mayla raay oo mayla raay walahanka toosaynu ku tabeen. Marka dhabkaasam yaa meeli kulkulni may fadaane mayla raay dadka mayla raay oo ku kooy dhinaca Itoobiya kooy Liyu Booliiska oo meelaha ka beeri walbadan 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 may fadaane inaha niil hariiraan oo hanay kula hariiraan deegaanka gobolka Bakool. Markii wax galaan hanay kula hariiraan qaabkii liin wajaha fadi, talada liin wajaha fadi, qaabkii walin dafaca fadi, qaabka cadowga mayla raay meelaha ka beeri liin warbixintii oo liin hal fadi inuun hanay kula hariiraan. Hortaasaa ku codsadaan. Haddii haasku galaano unuun hanayna talan meelana shacab badan rooga, shacabka meelo degan isku af ma eh. Dadka mayla raay Digil Mirifle afjay goonu walaa Digil Mirifle afkan ka hadalaba mayla raay shabaabu leer oo laka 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 intahoyo mayla raay shabaabu leerna wal meelka jara ma eh. Ilaa iyo hata ma noo deero hadii dhibaatooyin badan oo dadkaas linjeesidii dad shalay lidili sabablaan lindili oo olaja isku jiraan lidili dad xalay guryaal kulbay sida aatoo kale xalay lamalan guryaal kulbay jiraan oo deegaan eh, waana dadka afkaas ka dow hawlayo. Marka way lanaa dadka shabaabka la anka male Soomaali la anka jar male, Soomaali oo dhan la anka jar male shabaab ini madi hoob wadankan la hagala leer lamba dareeraa Digil Mirifle afkanka dow haw ini shabaab leer iyada dhibaataninkaata way fadaane dadka ku kooyaw dhinaca Itoobiya ha ku gudubaw saraakiisha may fadaane ini haliil hariiraan qaabkii may la raay dilin degyin walan ku sheegna, qaabkii may la raay walaa shabaab mase walaa cadow en walan ku sheegna tilmaan ku biin ini haliil hariiraan hoob haniil hariirne warki haas ku galaano walna dhibaato ka deeraan meelna dhibaato dadka ka deersayaan arrinteeda ay tahay arun ka faraxaana ma arun ogolnaana ma.
Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.